الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, walaalada Markazu Taqwa Donholm ku yaala xaafadda Phase 8 baan ku shukrinayaa wanaagga ay iigu yeereen iyo xafladda daahfurka boardingka taxfiidka ah ay ka bilaabi rabaan xaafaddaas Donholm. Waa ku shukrinayaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay wax la isugu yeero, la isu sheego oo la isu keeno oo la iska doono in la isugu hiiliyo, la isku taageero oo diinta Islaamka iyo Qur'aanka faafitaankiisa ka wanaagsan ma jiro. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa idinka aqbalay yeermada aad ii yeerteen iyo codsiga aad iga codsateen in aan barnaamijkan wax ka duubo. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan ugu bishaaraynaynaa walaalada gacanta ku haya Markazu Taqwa waa rag aanu ku kalsoonnahay diintooda iyo dhaqankooda iyo dacwadooda, bal dacwada xubnaha ugu waaweyn wax ka haya, bal weliba Madallatu Lmadaaris Alqur'aaniya, dalladda ay ku midowday madaarista Qur'aanka ee wadankan Kenya, guddoomiyaheedaaba furaya, Sheekh Cuthmaan. Waa boarding Qur'aanka caruurta lagu barayo, weliba wiilasha, waana maxay ahaydayay taxfiid deg deg ah. Waxaanu aragnay taxfiidkii oo yowmiga ahaa oo maalintii caruurta ay laabanayeen siday ooga miro dhaliyeen. Tanna waxaan filaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in sidii si ka fiican ay ooga miro dhalin doonaan. Markaskan wuxuu ku yaalaa xaafadda Donholm buu ku yaalaa, xaafad xaafadaha Nairobi ka mid ah oo yaraa habaysan oo dadka waayadan dibadaha ka yimi iyo ay u bateen. Masaajid weyn baa ku yaala dacwada ka socoto, madaaris baa ku taala. Marka waa boardinkani waa boardingka xooggaa leh oo Madalatulmadaaris ku abtirsanaya. Waxaa lagu baraya caruurta waa wiilasha, gaar ahaan waa wiilasha, waana habeen iyo maalin, waa jiifkooda, cuntadooda, waxbarashadooda, wax walba maxay ahaydaye waa loogu diyaariyey. Sidoo kale Qur'aanka waxaa u dheer diintii iyo tarbiyadii, mutuunta la xifdisiinayaa, barnaamijkii la garan jiray oo xifdulmutuun oo xaramka Madiine iyo xaramka Maka iyo ka jiray baa lagu darayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale caruurta laguma hilmaamayo Qur'aanka iyo xifdinta maxay ahayd cilmiga shareecada oo keliya, dhankii kale oo casriga ahaana waa laga dhisayaa. Waxaa loo diyaarinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida ay markay meeshan ka baxaan ay iskuullada da'dooda iyo ardaydii asaagooda ahaa ayan ooga hari doonin, ayagoo diyaarsan baa insha Allah Qur'aankiina shahaadooyinkii ka wata, dhankii kale oo iskuulkana diyaarsan. Sidoo kale waxaa gacanta ku haya barnaamijkan rag aan xaflado badan kala qayb galay oo iigu yeeray maxay ahaydaye marka ay xirayaan dugsiyada iyo xafladaha ay leeyihiin. Runtii xaqiiqatan qaabka ay u shaqeeyaan waan la soo dhacay, waana ku qanacsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markasku waa masaajidka Donholm jiiraankiisa weeye, agtiisa ku yaala. Sheekh Cuthmaan oo mudiirkii Madalat Lmadaaris Alqur'aaniya fi Kenya ayaa mas-uul ka ah. Ansaaru Sunnana insha Allahu tabaaraka wa tacaala way la tacaawunaysaa oo waan la shaqaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ciddii u baahan ilmahooda in ay Nairobi keenaan ama Nairobi joogta oo xaafadda ama meel kale ka joogta, way ku aamini kartaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markaskaas iyo culummada waan la shaqaynaynaa. Idinna waxaan Ilaah idinka baryayaa towfiiqda inuu idin waafajiyo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.